Wacana wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada baahinteenna wararka SL TV. Warbixintan waxaan idinkula wadaagi doonaa, hadduu Rabbi idmo, dowladda Soomaaliya oo mar kale abaabulaysa dagaal ka dhan ah oo dhiig badan uu ku daatay inuu ka dhaco Jubbaland. Villa Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in mar kale ay kusoo duusho dowladda Jubbaland, waxaana maanta sida la filayo ciidamo la keenayaa magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaatay qorshe kale oo ka dhan ah oo la rabo in mar kale dagaal iyo abaabul looga hortago maamulka Jubbaland, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud taniyo imaanshihii uu ka imaaday dalka Turkiga uu kulamo aan kala joogsi lahayn ka waday gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa ugu dambeyn uu go'aansaday in mar kale uu kusoo duulo Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ahaa dadka isaga sida gaarka ula taliya ay soo saareen go'aano ka dhanha taasi oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya lagu soo daabulayo magaalada Baardheere ee gobolkaasi Gedo. 24-ka saac ee nagu soo aadan waxaa la filayaa in ciidamo badan halkaasi ay kasoo dejiyaan sida la filayo, waxaana durbe la diyaariyey diyaaradihii lagu soo daabuli lahaa ciidanka xoogga qaranka ee Soomaaliya. Waxaa nasiib darro ah, sidoo kalena dadka arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya falanqeeya ay ka digayaan in mar kale cawaaqib xumo iyo dhibaato uu dhiig ku daato halkaasi uu ka dhaco, sidoo kalena mas-uuliyaddaasi mar kale ay qaadan doonto dowladda dhexe, iyadoo weli raadadkii iyo dhiiggii Raaskambooni uu qoyan yahay. Waxay Soomaaliya mar kale ay qaadaysaa dhaba khadhaadh oo dhiig kale uu ku daadanayo, waxaana la leeyahay in dowladda Soomaaliya ay go'aansatay in tallaabooyin kale oo qar iska tuurnimaha ay qaado. Waa mid lid ku ahaa qarannimada iyo bulshada Soomaaliya, waxayna u horseedi kartaa colaad sokeeye oo sida looga soo kabta ay adkaan doonto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga digayaa in 1991-kii uu dalkani uusan ku celinin, sidoo kalena maadaama uu ku fashilmay dagaalkii uu Jubbaland kusoo qaaday, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose ee Raaskambooni, dhibaatadii halkaasi ka dhacday, ceebtii qaranka soo gaadhay iyo weliba sida dowladaha kale ay ugu maadsanayaan ee deriska, in ciidankii dhannaa ee qaranka iskugu jiray Gorgor iyo Haramcad ee dalka dibaddiisa lagu soo tababaray, sidoo kalena la rabay in dhulka Soomaaliyeed ee cadowga u haysta ay ka xoreeyaan, in shalay qaybta ugu dambeysay laga dejiyay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo aan haysanin wax hub ahaa, islamarkaana hubka dowladda Kenya ay u gacangeliyeen sida dadka qaar ay aaminsan yihiin. Hadda dowladda Soomaaliya waxay qaaday dhabbihii burburka iyo in aysan jirinin dowlad iyo nidaam kala dambeyn, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu burburiyey wax walba oo haykal dowladnimo iyo kala dambeyntu ay ku dhisnayd oo ugu horreeyay dastuurkii dalka u degsanaa. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu qaadayaa marba marka ka dambeysa dhabayow khadhaadh, kuwaas oo la garanayo natiijada laga dhaxlayo sida ay noqon doonto. Waxaa sidoo kale wararka soo baxaya ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud oo wasiirkii hore ee amniga, sidoo kalena hadda ah danjiraha dalka Soomaaliya u fadhiya Khadar, Maxamed Axmed Doodishe, inuu u magacaabi doono ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Doodishe waa nin deegaan ahaan kasoo jeeda gobolkaasi Gedo, wuxuuna u arkaa Xasan Sheekh Maxamuud xilligani inuu yahay ninka uu adeegsan doono ama uu ku kaarta bixi doono. Waxaana qorshaha hadda Soomaaliya ay degaysa uu yahay in gobolkaasi Gedo laga soo jaro Jubbaland inteeda kale, uuna noqdo maamul laga maamulo Villa Soomaaliya. Waxaana ciidamadani la rabo in lagu soo daabulo Baardheere ee gobolkaasi Gedo ay rabaan in ay dadka reer Gedo ay ka dhaadhiciyaan ama ay ka gadaan fikirkooda siyaasigaha ee khaldan, islamarkaana ay bulshadaasi ay u horseedaan in ay noqdaan kuwo kala qaybsan, maadaama Baardheere ay ka tirsan tahay gobolkaasi Gedo oo Jubbaland, sidoo kalena hoos imaata magaalada Kismaayo. Waxaa nasiib darraha in dowladda Soomaaliya aynan yeelanin camal kale oo aan ahayn in Jubbaland lagu duulo ama la weeraro, iyada oo fashilkii iyo fadeexaddii weli ay sii muuqato Raaskambooni iyo ciidankii qaranka halkaasi waxaa ku gaadhay in haddana dhabo kale oo kii la mid ah ama kasii daran dowladda Soomaaliya ay qaado. Waa mid natiijadeeda ayna noqon doonin mid la mahadiyo. Dowladda Jubbalandna waa ay ka digtay Tallaabooyinkan hadda dowladda Soomaaliya ay ku dhaqaaqayso. Waxaana bogga telefishinka Jubbaland TV ee Facebooka uu ku leeyahay lagu soo daabacay qoraalka sida tan u qoran: Eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli wada kala furfuridda iyo qalqalgelinta amniga deegaanada nabadaha ee Jubbaland, iyadoo la og yahay cawaaqib xumada uu kala kulmay dhallinyaradii uu ku soo khalday deegaanka Rees Kamboni. Degmooyinka gobolka Gedo ayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa mar kale isku dayayaan in ay ka abuuraan qalalaaso amni, taas oo keeni karta in amnigu uu faraha ka sii baxo, maadaama saraakiishii loogu talagalay in ay sugaan amniga loo adeegsanayo dana siyaasadeed. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Gedo ayaa horay uga digay in aan la carqaladaynin amniga ay haystaan shacabka reer Gedo oo sabab ay u tahay dowladda Jubbaland. Ciidamadii loogu talagalay in ay ilaaliyaan nafta, maalka iyo amniga shacabka Soomaaliyeed ayaa eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxay u adeegsanayaan in ay ku dumiyaan nidaam dawli ah oo dhisan, mana ahaan wax dastuurka dalka uu qabo. Madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa horay u sheegay in Jubbaland ay u taagan tahay ilaalinta dastuurka dalka iyo kan Jubbaland, wixii intaas ka soo harana Jubbaland ay iskaga filan tahay in ay iska difaacdo, ilaalisana amniga shacabka degan deegaanada Jubbaland. Qoraalkaas ayaa lagu soo daabacay barta telefishinka afka dowladda Jubbaland ku hadla, iyada oo maamulka Jubbaland ay marnaba aysan soo dhaweyneynin in wiilal Soomaaliyeed la iska horgeeyo, taasi oo dowladda Soomaaliya ay u adeegsanayso danaheeda siyaasiga ah. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu rabaa in uu isbeddel sameeyo. Sidoo kale taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka waxaa loo magacaabi doonaa, sida xogaha hordhaca ay sheegayaan, Barre Hiiraale oo isagana deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Gedo. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu rabaa in taliyaha lugta uu magacaabo Barre Hiiraale, ra-iisul wasaarena uu ka dhigo Maxamed Axmed Doodishe oo isagana kasoo jeeda gobolkaasi. Waana shaxda kale ee istusisay kooxda Villa Soomaaliya joogta in ay kaga guuleysan karto maamulka Jubbaland ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Dhanka Jubbaland waxaa iyagana ay u diyaargaroobayaan faragelin kasta iyo duulaan kasta oo Villa Soomaaliya ay ku soo qaado inay gacan biraas kaga qaban doonaan, ayna ka hortegi doonaan tallaabooyinka guraacan ee hadda ay soo abaabulayaan dowladda Soomaaliya. Waxaana la filayaa sidoo kale in ciidamo ay ka baxaan magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbada Hoose, kuwaas oo la geyn doono deegaanada Baardheere iyo gobolkaasi Gedo.